Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah macluumaad dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo laysku habeensaday oo ka socda xaafadda Jabaaliya ee waqooyiga Marinka Gaza, halkaas oo dagaalyahanada Falastiiniyiintu ay sheegteen in ciidanka Israa'iil iyo gaadiidkooda dagaalka oo dabaabaadka ay ka mid yihiin ay ku beegsadeen. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa militarigooda waxay qirteen in 24-ka saaci lasoo dhaafay 60 askari ay kaga dhaawacmeen dagaalada ka socda Gaza iyo xadka Lubnaan. Lubnaan xadkeedana dagaal ba'an ayaa la sheegayaa Xisbullah in iyo ciidanka Israa'iil uu ku dhex marayo. Golaha amniga ee Israa'iil ayaa xilligan waxay leeyihiin kulan albaabadu ay xiran yihiin oo looga hadlayo nooca uu noqonayo weerarka Israa'iil ay qorshaynayso inay ku qaado Iiraan, kaas oo Iiraan ay ka digayso in ay jawaab adag ka bixin doonto. Ruushka si adag ayuu mar kale uga hadlay xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe ka aloosan. Ugu yaraan afar qof ayaa ku geeriyootay, boqolaal kun oo kalena way ku barakaceen duufaanta Milton ee ku dhufatay gobolka Florida ee waddanka Maraykanka. Ciidamada Ruushka ayaa sheegaya inay ka hortageen weerar xagga cirka ah oo Ukraine ay soo qaaday. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo weliba wixii warah ee soo kordhay ee degdeg ah iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Sana Cararis waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka ah sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, emailka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Dagaalka ka dhanka ah Marinka Gaza waxa uu marayaa maalintii 370aad. Ciidanka Israa'iil ayaa weli wada duqeyn xagga artilleriga iyo xagga cirka ah inay ka wadaan deegaano badan oo ka mid ah Marinka Gaza, oo ay ka mid tahay Nuseirat iyo xerada qaxootiga Jabaaliya iyo magaalada Khan Yunis, kadib markii ay dileen tiro dad ah oo ku nool Marinka Gaza. Dhanka kale, Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegay in ay baabuur military ah oo kolonyo ah oo ciidanka Israa'iil ay wataan in ay weerar gaadmaha ku qaadeen ayagoo marayay bariga Jabaaliya, xerada qaxootiga la yiraahdo ee waqooyiga Marinka Gaza. Kataa'ib Alqasaam ayaa sharaxaad ka bixisay in ciidanka Israa'iil ay wateen 12 gaadiid ah oo ay ku jiraan baabuurta waaweyn ee askarta qaada, kadibna in ay weerar gaadmaha ku qaadeen markii ay ku qarxiyeen shawaas bamka la yiraahdo baabuurkii weynaa iyo baabuur kale oo jiibana lala beegsaday gantaal kale. Waxa ay sheegeen oo kale dagaalyahanada Kataa'ib Alqasaam in ay horumar ka sameeyeen weerarkaasi, kadibna ay dhammaystireen ciidamadii lugahooda ku cararay masaafo eber ah oo loo kaashaday hubka fudud oo daradooriga u dhaca. Bartilmaameedkaas waxa uu ahaa askarta goobtii dagaalka ka cararay lagu dabagalay, kadibna ay guri galeen, gurigiina lagu qarxiyey. Dil askarta ka dhana iyo dhaawacna waa jiraa. Saraa'iil Qudus ayaa iyadan dhankeeda sheegtay in ay gantaalka baabuurta lagu burburiyo la beegsatay gaadiid ay leeyihiin ciidamada Israa'iil oo ay kula dagaalameen masaafo eber ah iyagoo marayay deegaanka la yiraahdo Riyaad Asahliin, masaajidka la yiraahdo ee ku yaala bariga xerada qaxootiga Jabaaliya ee waqooyiga Marinka Gaza. Sida laga soo xiganayo ciidamada Israa'iil ayaa sheegaya in 60 askari ay ka dhaawacmeen, intooda badanna ay ku dhaawacmeen dagaalka ka socda koonfurta Lubnaan 48 saacadood lasoo dhaafay.
Ciidanka ayaa sidoo kale sheegay inay weeraro ka dhana Lubnaan ay qaadeen iyo weerar ay ku burburinayaan goobo ka mid ah marinka Gaza. Sida laga soo xiganayo bogga internetka ee ciidanka Israa'iil, tirada dadka dhaawacmay ayaa waxaa la sheegay ee Israa'iil dhankeeda ah laga soo bilaabo Oktoobar 7deedii in ay ku dhowdahay 4700. Waxaa kaloo la sheegay in ciidanka Israa'iil ay wado duqeyn ka dhan ah deegaano badan oo Lubnaan ka mid ah. Ururka Xisbullah dhankooda ayagana waxay sheegeen ayagoo ku jawaabaya gantaallo ayay Israa'iil la beegsadeen. Warbaahinta maxalliga ayaa ku warantay in Xisbullah ay soo rideen in ka badan 170 gantaal oo kuwa ridada dhexaa, waxaana lala beegsaday Jaliil, Xayfa iyo gacanka Caka. Waxaana la sheegay in afar askari ay ku dhaawacmeen gantaaladii ugu dambeeyey ee Lubnaan xaggeeda kasoo dhacay. Xisbullah ayaa iyadana dhankeeda waxay sheegaysaa inay bartilmaamsatay askar isku soo urursanayay Mays Aljabal oo ay gantaalo la dhaceen, waxaana bartilmaameed ku ahaa deegaanka la yidhaahdo Zafaluun oo ku yaala waqooyiga Xayfa, gantaalana ay la dhaceen. Guddiga madaxa bannaan ee Qaramada Midoobay ee qaabilsan inay baaritaan ku sameeyaan dhulka Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in Israa'iil ay burburisay goobihii caafimaadka, taasoo ah mid ah in ay tahay dembiyo dagaal. Israa'iil ayaa sidoo kale dembiyo dagaal ka geysatay dhammaan iyadoo bartilmaameed ka dhiganaysa goobaha iyo xarumaha caafimaadka ee marinka Gaza oo dhan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ugu yeeray golihiisa wasiirada wadatashi looga hadlayo in ay Israa'iil qaado weerar ka dhana Iiraan. Waxay u muuqataa baa leeyahay golahaasi in kulankiisa uu qorsheysan yahay sida Axios ay ku waramayso, waxaana isugu yeeray ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu waa sida hadalku dhigeen. Afhayeenka aqalka looga arrimiyo waddanka Ruushka ee Kremlinka Dmitry Peskov ayaa ka dhigay in colaadda Bariga Dhexe ay sii ballaaranayso, masiibo weyna ay haysato ama kusoo wajahan tahay gobolka oo dhan. Isagoo ka hadlayey shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Moscow ayaa waxa uu tilmaamay in saameynta uu dagaalka ku yeelanayo dadka rayidka ay sii ballaaranayso, kumanyaal iyo tobanaan kun oo qof inay guryahooda ka barakacayaan, natiijaduna ay tahay sababaha ka dhashay guryahooda oo la burburinayo. Waxaa nasiib darro ah in dagaalka hadda uu sii ballaaranayo. Dhinaca Lubnaan ayuu hadda ku ballaartay buu leeyahay, waxaana cad buu leeyahay in dagaalkani uu horseedayo in kaabayaasha dadka rayidka la burburiyo. Tobanaan iyo boqolaal kun oo qof ayaa luminaya guryahoodii, shaqooyinkoodii iyo ganacsigii waxay lahaayeen. Isagoo ka hadlayey duqeynta waalan oo ay Israa'iil ka wado magaalada Gaza iyo agagaarkeeda iyo sidoo kale Lubnaan. Afhayeenka UNIFIL waa ururka Qaramada Midoobay ciidankiisa xuduudka u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil jooga, waxa ay sheegeen in ciidamadooda ay duqeyn oga timid dhinaca Israa'iil. Waxaa ka dhaawacmay laba askari sida hadalka loo dhigay. Howlgallada lagu bartilmaamadsanayo howlgalka Qaramada Midoobay ayaa u muuqda inuu yahay mid ku talagal ah ama kas ah. Waxa uu sheegay afhayeenka in ciidamada Qaramada Midoobay ay halkaasi u joogaan inay xasiloonida ka shaqeeyaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay wax walba oo karaankooda ah inay sameynayaan, hase ahaatee inay dhib badan tahay xaaladda meesha ka jirta. Waxaan go'aansanay buu yidhi inaan xeryaheena ku sugnaano inta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu go'aan ka gaarayo wixii aan yeeli lahayn. Waxa ay joogaan koonfurta Lubnaan, mana ku xadgudbi karna buu yidhi xuduudka Lubnaan sida ku qoran ama ku xusan madax banaanida waddanka Lubnaan iyo xeerka Qaramada Midoobay. Hadda waxaa muuqata buu leeyahay in xaaladdu ay u baahan tahay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka wada xaajoodo. Warbaahinta Sweden ayaa sheegaysa in xafiis ay Israa'iil militarigeedu qaybta tiknolojiyada ay ku leeyihiin magaalada Gothenburg in xabada lagu furay, halkaasoo booliisku ay xaqiijiyeen in wax dhaawac una ka dhicin. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay goobta warshadaasi Madaxdeeda ay xafiisyada ku leeyihiin. Waxaana muuqata in gacanta lagu hayo nin dhalinyaro ah oo da'diisu ku siman tahay 15 sano. Waxaana muuqata in baaritaan la wado. Booliisku waxay sheegayaan in ay dardar geliyeen kormeerka iyo roondeynta, ayagoo isticmaalaya askar lugta ku socota iyo helikobtero. Waxaana muuqata in aynan wax wara kasoo bixin hay-addii ay Israa'iil ahaayeen ee la oran jiray Elbit Systems. Waddamada gacanka ayaa waxa ay kala hadlayaan dowladda Maraykanka inay joojiso Israa'iil inay weerar ku qaadho goobaha saliidda laga soo saaro ee waddanka Iiraan, sababtoo ah waxa ay ka welwelsan yihiin in saliidooda goobaha laga soo saaro iyo goobaha agabka saliidooda ah iyo kaabayaashooda ah in laga yaabo in la duqeeyo oo ay duqeeyaan ururada gacan saar kale leh Iiraan haddii colaaddu ay sii ballaarto, sida warbaahinta reer galbeedka u sheegeen dalalkaasi. Iskudayadan ayaa waxa ay qayb ka yihiin sidii looga baaqsan lahaa in waddamada gacanka uunan dagaalka soo gaarin. Waddamada gacanka ah waxaa ka mid ah Sacuudi Arabia, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Qatar. Kulligoodna waxa ay ku gacan sayrayaan ama ay diidan yihiin in Israa'iil ay dul maraan diyaaradaheeda dagaalka, ayagoo kusii jeeda inay weerarayaan waddanka Iiraan. Fariintaasna waxaa loo gudbiyey dowladda Maraykanka. Ilahaani ayaa waxaa la sheegayaa in kulligood ay xaqiijinayaan in ay ololeynayaan sidii looga joojin lahaa Israa'iil inay dul marto ama ay xadgudub ku samayso goobaha saliidda laga soo saaray dalka Iiraan. Warar kale caalamka waxaa ka mid ah saraakiisha Ruushka ayaa tallaabooyin xoog leh ka qaaday diyaarada dronisa oo Ukraine ay ku weerartay deegaano ka mid ah waddanka Ruushka, waxaana Ruushka uu falkaasi ku tilmaamay fal argagixiso. Sida lagu sheegay nidaamka difaaca cirka ee Ruushka ayaa burburiyey 92 diyaaradood oo kuwa droniska ah 24-kii saac ee lasoo dhaafay oo xadgudub ku sameeyey gobollada Ruushka oo ay ka mid tahay badda Azov, sida wasaaradda gaashaandhigga bayaan ay soo saartay ku sheegtay. Dhanka Maraykanka, duufaan la yiraahdo duufaanta la yiraahdo Milton ayaa xaaqday deegaano badan oo ku teedsan badda Atlantiga kadib markii ay burbur weyn ka geysatay gobolka Florida. Waxa ay sidoo kale martay deegaano fara badan, waxayna u kala qaybsantay duufaano yar yar ah oo burburiyey guryo, waxaana ku dhintay ugu yaraan afar qof. Dabaylahaasi ayaa waxa ay horseedeen, dabaylahaasi ayaanan dhalin masiibadii laga baqayey. Waxaa sidoo kale ninka guddoomiyaha u ah gobolka oo la yihahdo Ron DeSantis uu sheegayaa in gobolka uu ka baaqsaday xaaladii khatarta ahayd ee laga baqayey, wuxuuna weli ka digayaa in dabaylahaasi khasaaraha ay geysteen yihiin kuwa culus, gaar ahaan gacanka Tampa ayaa u muuqda buu leeyahay in uu ka samato baxay badda inay kusoo fatahdo ay dhibaato weyn ka geysato sidii horeba saadaasha hawadu ay ku saadaalisay.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Waan soo dhoweynaynaa mar kale falaqaynta iyo wararka degdega wixii soo kordha ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir Imailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xiriirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xiriirtaa emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno dagaalkan ka socda Jabaaliya. Khubarada arrimahani ka hadlaysa saacadihii ugu dambeeyey waxay leeyihiin weerarkan dabinka oo ciidanka Israa'iil jidka loo galay oo 12-ka baabuur wata weerarkii ugu ballaarnaa buu noqonayaa baa laleeyahay, hadduusan ahaynba kii ugu weynaa tani dagaalku marka uu dhacay. Ilaa hadda militariga Israa'iil arrintan kamaysan hadlin, laakiin sida muuqato oo wariyaasha madaxa bannaan iyo saxaafaduba ay soo tibinayso, waxaa laleeyahay wuxuu ahaa weerar aad u culus. Muxuu ka bedeli karaa weerarka caynkan oo kale jawiga dagaalka, Israa'iilna ilaa hadda aysan uga hadlin?
12 baabuur kolonyo ka kooban ciidanka saaran ma sahlana. 12 baabuur waxaan ka soo qaadaynaa baabuurkiiba inuu saaran yahay 10 askari, 120 askari oo weerar gaadmaha ku dhacay oo qaarkii lugahooda ku fakadana laga daba tegey oo la baabi'iyey, wax sahlan maaha. Israa'iil laga fili maayo inay xaqiiqadaasi xusto ama sheegto, laakiin dhinaca Falastiiniyiinta ayaa waxaa laga yaabaa marka ay weerarkaasi qaadayaan inay filim qabtaan oo hadhow ay keenaan itus oo taabsi iyo wixii meesha ka dhacay. Deegaanada laga hadlayo waxa weeye deegaano aad iyo aad u burbursan. Israa'iilna waxaad moodaa ciidankeeda inayna khibrad u lahayn dagaalka ka dhacaya magaalooyinka. Ma aha oo keliya in dagaalka magaalooyinka ay khatartiisa badan tahay. Hadda waxaa jira hay'ad ka shaqeysa daraasaadka dagaalada magaalada. Waxa ay dhowaan soo saartay warbixin dheer oo ku saabsan 3dii Oktoobar wixii ka dhacay magaalada Muqdisho oo ciidanka Maraykanka iyo ciidankii Jenaraal Caydiid kala qabsaday. Waxa ayna ku tilmaantay inay ahayd bilowgii dagaalka magaalada. Dagaalka magaalada ee hadda ka socda ee Gaza ayaa waxaa lagu sheegay inuu socdo muddo hal sano ka badan, ilaa iyo haddeertaana wax horumar ah oo ay Israa'iil gaartay oo la taaban kara ma jiro. Xamaas awooddeeda ayay leedahay. Dagaal magaalana ciidan mechanized ah ama ciidan military ah oo qaabaysan oo wata baabuur iyo taangiyo iyo baabuur qafilan wax badan kama goyn karaan. Waxaana muuqata maalinba maalinta ka dambeysa Israa'iil in xanuunka uu gaarayo. Askarteedana hore ayuu Abu Cubeyd u sheegay inay yihiin askar dayacan. Maxay Israa'iil wax ku burburisaa? Israa'iil waxay wax ku burburisaa difaaca goobta artillery yaalla meel aad u fog oo magaalada lagu burburinayo iyo xagga diyaaradaha. Ciidankeeda ha noqoto Gaza ama ha noqoto koonfurta Lubnaan, intaba waxaad moodaa in aad looga gacan sarreeyo.
Waa gartay, waa yahay. Waxaa laleeyahay kulankan ay leeyihiin golaha ammaanka ee Israa'iil waa la tashi go'aankii ugu dambeeya lagu qaadanaya dagaalka ka dhanka ah Iiraan oo Israa'iil ay qorsheynayso. Maxaa laga filan karaa? Tan kaleeto, hadalkan la leeyahay waddamada gobolka ee Khaliijka Maraykanka ay kala hadleen in Iiraan aan la weerarin oo Israa'iil uu gacmaha qabto, ma laga yaaba Maraykanku inuu u hoggaansamo hadalkaasi? Maxayse uga dhigan tahay hadalkan oo kale Maraykanka? Ma qiimeynayaa xulufadiisa bacdama ay yihiin waddamadan, mise waa iska hadlow?
Laba kulan ayaa wadamada gacanka ay la yeesheen dowladda Iiraan. Madaxweynaha Iiraan markii dhowaan uu Qadar tegey, kulan ay la yeesheen golaha gacanka, si cad ayaa loogu sheegay dagaal hadday soo qaado Israa'iil inuu noqon doono mid xanuun badan, kana xanuun badan wixii hore u jiray, isla markaasna haddii uu Maraykanku gacan ku siiyo ama uu ka qayb galana in ay saameynayso danihiisa gobolka Bariga Dhexa. Waxaa sidoo kale gobolka yimid wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan oo asna fariin culus u gudbiyey waddamadan. Waddamadan saddexda ee la sheegay waxaa muuqata in hadda ay ku soo baraarugeen In xoogaga iska caabinta wada dagaalkooda inuu cayaar ahayn, in Israa'iil ay khatar weyn ku jirto oo ay isku furtay jabhado fara badan, in ayna ka adkaan karinna waa caddahay. Laakiin Israa'iil go'aankan hadda ay ka shirayso iyo go'aankan ay qaadatay oo dowladda Maraykanka ay kala tashanayso, haddii ay qaaddo iyo haddii ayn qaadinba, xiriir dhow ama xiriir dhul isuma dhowa mana ka dhexeeyo Iiraan iyo Israa'iil. Israa'iil marka xaggee mari kartaa wey? Haddaa qariidada fiiriso, Israa'iil waxa ay mari kartaa waddanka Jordan iyo iyadoo xoog ku dulmarta waddanka Suuriya, oo xuduudka Suuriya iyo Turkiga meesha ay ka wadaagaan Iiraan ka gasha. Waxay kaloo samayn kartaa iyada oo soo marta Sacuudi Arabia oo isku dayda inay halkaas ay ka weerarto waddanka Iiraan. Haddii waddamadani hadda ay go'aansadeen in aynan hawadooda u ogolaanin inay Israa'iil marto, Israa'iil gantaalo dhaadheer oo riddo dheer ma laha. Xaggee ka weerari kartaa? Xagga badda kama weerari karto oo maraakiibteeda badda cas ma mari karaan. Haddii ay soo wareegaanna, waxa weeye badda Iiraan ama gacanka Hormuz waxa weeye waxaa ku awood badan dowladda Iiraan. Waxaa sidoo kale khatar ku jira danaha reer galbeedka ee gobolka ku yaala. Arrintaas iyadoo ay dhib badan tahay ayaa Israa'iil waxay u muuqataa in ay go'aan qaadanayso, go'aan ah inay weerar qaadho. Weerarkeeda xaggee maraya marka? Waan arki doonaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa waddamadan gacanka hadda ayay soo baraarugeen. Dagaalkii ay islahaayeen muddo 3 toddobaada, 4 toddobaada ayaa ay ku soo gabagabayn doontaa Israa'iil ayaa hadda waxa uu dhaafay sanad iyo dhowr maalmood. Waxaana muuqata sida walwalka uu Ruushka oga muujinayo iyo Shiinaha dagaalkan inay u badan tahay inuu sii ballaarto. Su-aasha la isweydiinayey oo khubarada arrimahan ka baaran dega dhan isweydiinayeen waxay ahayd: way caddahay inay Israa'iil weerar qaadayso, yaa Israa'iil dhinaceeda kasoo safan doona marka ay timaado waddamada reer galbeedka? Maraykanka laftirkiisa ma kasoo qaybgeli doonaa dagaalka? Waa su-aalaha furan oo la isweydiinayo. Laakiin waxaa cad Iiraan hanjabaadeeda inay cayaar ahayn, in ay ku jawaabi doonto weerar xanuun badan. Barnaamij waxaa jira aan usoo dayn doono daawadayaasha HBN oo aan oga hadlayno nuclearka Iiraan iyo goobaha laga yaabo inuu hadafka noqdo, iyo Iiraan ma samaysan kartaa nuclear, iyo maxaa keeni kara haddii la weeraro. Way caddahay Iiraan in ay isdiyaarisay, isuna diyaarisay weerarka ku imaan doona iyo jawaab culus inay ka bixin doonto. Israa'iil goobaha ay weerari karto iyo waxyaabaha u cayiman, Maraykanka uu kala hadlay inay goobaha saliidda weerarin, goobaha nuclearka inay weerarin, laakiin Israa'iil inay wax maqlayso in kale shaki weyn ayaa ku jira. Wixii dhacaba wuxuu noqonayaa dagaalkan gobolka Bariga Dhexe hadday Iiraan soo gasho oo sida la qiyaasayo ay ka jawaabto weerar kala filayo inay Israa'iil qaado, waxa uu noqonayaa mid xanuun badan. Ma aha mid saacado socda, ma aha mid maalmo socda, waxaa laga yaabaa inuu noqdo mid bilo socda oo u dhameeya waxa loo yaqaano Israa'iil. Su-aal kale oo ayadana waxaa jirta khubarada reer galbeedka ee arrimahan lafagure ay ka hadlayaan oo ay leeyihiin Israa'iil waxa ay maraysaa meel ayna kasoo noqon karin, dowladnimada Israa'iil iyo jiritaankeeda ayaa khatar ku jira. Sidee loo maarayn karaa arrintan? Dowladda Maraykanku maxay ka yeeli kartaa? Waxaa la sheegay maamulka madaxweyne Biden inuu aada daciif u yahay, wax weyna ka qaban karin. Dagaalkanna waxaa laga yaabaa inuu faraha ka baxo oo u noqdo dagaal goboleed iyo dagaal caalamiya intaba.
Waa gartay, waa yahay. Aan eegno annagoo ku soconayna falanqaynta wararka hadda soo dhacay. Wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal ayaa waxa uu ka soo xigtay saraakiil Israa'iiliyiina oo sheegaya Israa'iil in ay aad u korortay ku tiirsanaanta ay ku tiirsan tahay Maraykanka. Dabcan waa war hadda soo dhacay, isagoo faahfaahsan waa dhici karta inuu soo baxo, laakiin waxaa laleeyahay Israa'iil waxaa kordhay ama aad u batay ku tiirsanaanta ay ku tiirsan tahay Washington. Maxaa loo fasiray karaa, Maxamed, arrintaas?
Hore ayaa Iiraanna hore u sheegtay, Xisbullahna hore u sheegeen, Israa'iil dagaal keligeed ma wadi karto. Xamaas haddii ay la dagaalamaysay sanad iyo dheeraad in ka badan, haddana jabhado kale isku furtay, Ayaga laftirkooda waddanka gudihiisa ayaa sheegayey, ra-iisul wasaaraha ayaa sheegayay in 7 jabhadood ay la dagaalamayaan oo gacan ka rabo wadamada reer galbeedka. Hase ahaatee dowladda Maraykanka la-aantiis Israa'iil inta ay geysatay ma geysan karin sida ay dhinacyo badan qabaan. Haddana waxaa muuqata Israa'iil wax kastoo la siiyey iyo agab kastoo la siiyo in aynan kasoo noqon karin jidka ay ku dhaqaaqday oo ah xasuuq ay geysatay mid la isaga haraya maaha. Ma aha keliya inay diblomaasi ahaan iyo saameyntii ay lahayd ay burburtay. Israa'iil waxaa loo arkaa in ay tahay dowlad faraha laga qaada oo afka Ingiriiska waxa lagu yirahdo prior nation. Awal waxaa lagu sheegi jiray dowladaha faraha laga qaadka ah Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan ayaa lagu sheegi jiray. Hadda waxaa soo baxday in Israa'iil ay dadka lafaguraa arrimaha siyaasadda iyo arrimaha militariga ay ku sheegayaan inay tahay dowlad faraha laga qaada oo qawaaniinta caalamiga ka leexatay. Xoog hadday ku noolaan karto oo ay ku jiri karto, xooggeeda wuu soo dhammaanayaa. Maraykanka marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, weli waxa weeye go'aan cad ma qaadan, laakiin dagaalka marka weerarka marka ay qaado oo Iiraan ku qaado ayaa Maraykanka warkiisa la ogaanayaa. Hadda Maraykanku wuxuu ku siman yahay oo keliya haddii gantaalo lagu soo weeraro gantaaladan kaa celinaya, laakiin gantaalo aan la celin karin baa soo socda sida ay Iiraan ku hanjabayso. Marka waan arkaynaa waxa ay ku dambayso. Tan kale oo ay Xisbullah ayadana qabto, sida uu Naciim Qaasim hadalka u dhigay, Maraykanka iyo Israa'iil inaynan u arkin howlaha ay Israa'iil wado in uu Maraykanku raalli ka yahay, Maraykanka la-aantiisna inay waxba qaban karin.
Waayahay, arrimaha kale ee caalamka ka jira waa dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo meel adag maraya. Shir baa dhici doona. Wakaaladaha wararka waxay leeyihiin madax badan baa ka qayb geli doonta, dalal badan baa shirkaas Kazan ka dhici doona, tegi doona ee BRICS. Dhinacaas maxaa ka cusub, Maxamed?
Shirka BRICS waxyaabaha la filayo oo khabiirada dhan arrimahan oo doloso ay ka hadlayaan waxa weeye, reer galbeedka waxay BRICS ka sheegaan wax laga hoos qaadaya maaha, sababtoo ah BRICS kaararkeeda iyo siyaasadeeda way u qarsoon tahay. Laakiin waxyaabaha la akhriyay ayaan kuu sheegaya. Waxyaabaha la akhriyay waxaa ka mid ah BRICS inay mowqif ka qaadanayso Qaramada Midoobay. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkii ka horreeyey in Qaramada Midoobay saameyntii ay lahayd iyo howlihii loo egmaday in ay wadi la'dahay oo sugidda ammaanka caalamka ay waxba ka qaban la'dahay, loona tirinayo in Maraykanka iyo xulafadiisa wax laga wadi laayahay. Waxay u badan tahay baa laleeyahay in ay BRICS dalalka ku jira ay fursad isu helaan oo ay go'aan ka qaataan. Waxaa sidoo kale la saadaalinayaa BRICS kulanka soo socda in la ballaariyo oo wadamo kale lagu soo daro. Wadamada lagu soo dari doona hadda liiskooda ma naqayno. Hore kulankii Koonfur Afrika lagu qabtay waxaa lagu daray Iiraan, Sacuudi Arabia, Isutagga Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo Masar. Hadda markaan soo socota dalal kalea lagu darayaa. Dalalka soo socda annaga tiradooda ma naqaano iyo sida loo kala horumarin doono. Wadamada u hanqaltaagaya ayaa naqaanaa. Waxaa ka mid ah Turkiga ka mid ah, waxaa ka mid ah Algeria ka mid ah, waxaa ka mid ah wadamo fara badan ayaa ka mid ah oo labaatameeye ah. Intaa marka la yiraahdo, waxaa kaloo ayadana ajendaha ku jirta oo la filayaa in laga wada hadlo sidii looga takhalusi lahaa wadamadaasi ganacsiga ay dhexdooda ka dhexeeya in doolarka uunan ku jirin iyo in la qaato siyaasad cusub oo nidaam lacagaha lagu kala bedesho ah wadamada ay lacagahooda wax ku gataan. Waxaana leeyahay nidaamka BRICS uu abuuri doono waxa uu noqon doonaa mid uu dahabka damaanad ka yahay, dahabka uu damaanad ka yahay. Dowladda Maraykanka doolarkeeda wax damaanad ka ah ma jiraan marka laga reebo lacagta lagu kala gato saliidda caalamiga ah. Haddana waxaad moodaa wadamadii waaweynaa saliidda soo saaraya sida Sacuudi Arabia in ay diiday inay cusboonayso heshiiskii 50-ka sano soo socday ee Maraykanka la gashay oo ah doolarkeeda in Maraykanka doolarkiisa saliid lagu gato. Hadda Sacuudiga heshiis gaar ayay la gashay Shiinaha inuu lacagtiisa wax ku gato. Suuqyada kalena waxaa jiri doona isbeddel. Indhaha ayaa lagu hayaa, laakiin wadamada reer galbeedka sida caalamka oo indhaha u taagaya indhaha u taagayaan, macluumaad ay anagana dheer yihiin ma jirto marka laga reebo in ay wax xansanayaan oo wadamada BRICS ku jira oo laba dhanlaynaya inay isku dayayaan inay xog ka daadsadaan.
Waa gartay. Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay.
Daawadayaashu ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan caawa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayna, weliba xilligan xasaasiga, si aysan kuu dhaafin wararku, haddii aad ku cusubtaa baraheena bulshada kusoo biir, amaba horey aadan ugu xirnayn. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Jimco wanaagsan, nabadgeli.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.